Ugu filroone dayaxsaniyo tobanay dahab lagu medaaliyey dadatii 7 ugan loogu daray indhadeeraale.
Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta badan, maxaa ka taqaanaan qisada heesta Indhadeeraley ee uu ku luuqeeyo Xuseen Yuusuf Tarabi? Kusoo dhawaada qisada heestan. Koox fanaaniin ah oo ay ka mid ahaayeen Allaha u raxmadee Abwaan Maxamed Cumar Xuseen Huryo, Rashiid Baaluul Ibraahim iyo Xuseen Yuusuf Tarabi ayaa waxay riwaayad geeyeen magaalada Berbera. Intii ay Berbera joogeen ayaa Rashiid Buullo waxaa casuumay nin Hindi ah oo footo sawir ku lahaa magaalada Berbera, kaa oo la oran jiray Cabdi Jabbaar. Dabadeedna Rashiid Buullo ayaa casuumaaddii horay ugu sii kaxeeyey saaxiibkii Huryo. Kolkii ay tageen aqalkii lagu casuumay ayna fadhiisteen fadhigii loogu talagalay ayaa waxaa cunnadii u keentay inan uu dhalay ninkii Hindiga ahaa casuumaaddii uu sameeyey Rashiid Buullo. Deedna Abwaan Huryo ayaa la cajabay quruxda inanta uu Alle siiyey. Rashiid Baaluul oo arkay saaxiibkii Abwaan Huryo uu ka helay inanta quruxdeeda lana cajabay ayaa ku yidhi, Huryow, bal intaas hees tilmaamteeda leh ka samee. Abwaan Huryo ayaana isla goobtii fadhiga ee casuumaadda ku sameeyey heesta Indhadeeraley. Rashiid Buullana wuu ku laxameeyey. Sidaasna waxaa heesta loogu dhiibay Xuseen Yuusuf Tarabi. Sidaa ayuuna heeskii ku qaaday heeska Indhadeeraley.
Daymada xisoodka markaad luqunta dadabtaa hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabtaa hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Umarugu filroone dayaxsaniyo tobanay dahab lagu medaaliyey dadatii 7 ugan loogu daray indhadeeraale. Umarugu filroone dayaxsaniyo tobanay dahab lagu medaaliyey dadatii 7 ugan loogu daray indhadeeraale. Timaha uu dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhan daahiyo sida dixida xaadda dayruwa qadaadkiyo sunnayaasha duuda aman dumbirlay. Dibtimaha uu dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhan Dixida xaada dayruwaqadaadkiyo sunnayaasha guuda caman doonbeerlaye. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa, hadba laygu didayaa oo layga daraya indhadeeraale.